Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka warramaynaa runtii maanta arrin uguba oo aan hore dalka uga dhicin. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO oo aynay horey ugu ogeyn inay dhallinyarada Somaliland matasho, dhexna ay u tahay oy tahay dallad dhallinyarada Somaliland ee gobolladu ay ku midaysan yihiin, shaqadeeduna ay ahayd sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa shaqo abuur ee dhallinyarada horumarintooda iyo howlahooga qaran looga shaqayn lahaa, ayaa 4tii bisha Maarij bishanaynu ku jirno waxay ka qayb galeen shir 3 maalmood ka socday magaalada Nairobi, oo shirkaas oo ahaa shir ay isugu yimaadeen ururada bulshada ee Muqdisho ka dhisan iyo ururada bulshada ee Somaliland ka dhisan, kuwa Somaliland ay hogaaminaysay dalladda SONSAF oo ay qayb ka ahayd dalladda dhallinyarada SONYO, oo runtii ku ah dhallinyarada Somaliland waxaan qabanin qaranka Somalilandna foolxumo iyo ceeb ku ah. Shirkaasoo lagaga wada hadlayay mashruuc socday beryahanba oo xisbiga Kulmiya uu qayb ka ahaa ee xukuumaddiisu, oo ahaa sidii integration dhallinyaradu ay isu dhexgeli lahaayeen dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay mas-uulo ka ahaayeen inta badan xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Hoggaanka dalladda SONYO runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aad foolxumadiisa iyo fadeexadiisaba u leh. Shirkaasi oo lagu mijaxaabinayo qarannimada Somaliland. SONYO waxay ahayd dallad u taagan horumarinta qarannimada Somaliland iyo dhallinyarada, waxaana ahayd urur bulsho oo aan ahayn urur siyaasadeed, horena ugumaanaan ogeyn, iyadoo inta badan ay soo tarayeen cabashada dhallinyarada ee ay ka qabaan, maadaama oo aan loo sinayn saamigeeda iyo siday u dhisan tahay, oo ay ahayd arrinkaas arrin gudaha ah. Xisbi ahaanna waxaanu aragnaa dalladda SONYO maadaama oo ay ka qayb gashay shirkaa 4tii bisha ka bilaabmay Nairobi ee dhammaaday 6dii bisha ee Somaliland iyo Soomaaliya la isugu keenay ururadooda bulshada ee lagu wiiqaayo gooniisutaagga iyo qarannimada Somaliland, inaanu ahayn wax aan qabanin dhallinyarada Somaliland ceebna ku ah. Shirkaas oo ay ka soo baxeen ay ka mid ahaayeen qodobadii ka soo baxay sidii civil society-ga iyo arrimaha bulshada ururada ka shaqeeya ay uga qayb qaadan lahaayeen midowgu mar labaad dhaca, kaasoo aan qabanin Somaliland, maadaama aanu nahay dhallinyaradii xisbiga Waddani oo aanu qaybna ka nahay nimatasho dalladda dhallinyarada SONYO, ma aqbalayno mana qaadan karno foolxumada ay samaysay dalladdu iyo qarandumisnimada. Manay ahayn dalladdu inay noqoto dallad ay ku adeegtaan cid gaari oo lagu mashaariic doonto oo ilaa iyo la gaadho Xamar inay gaadhaan may ahayn. Xisbi ahaan iyo garab dhallinyar ahaanba waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland inay aayahooga ka tashadaan, maadaama dalladii dhallinyarada matelaysay ee Somaliland qaran ahaan u matelaysay ay ka qayb gashay shirka lagu wiiqayo qarannimadeenna iyo Somalilandnimadeenna iyo midnimadeenna ee ay ka qayb galeen, in aan lagu kalsoonaan karin. Annaguna aanu si buuxda uga tashanayno oo aanu kala noqonayno kalsoonidii hore aan ugu qabnay ee ahayd inay tahay dallad qaran. Inta badan dalladda iyo dhallinyarada ay matashay ee ururada gobolladu waxaa soo noqnoqonayay cabasho xooggan oo lixda gobol ee Somaliland iyo gobolladu inaanay u sinayn ururadu saamigeeda, weliba cabashada ugu weyna inay ka timaado gobolka Awdal iyo gobolka Sool oo aan iyagu saami muuqda iyo xoog ku lahayn dalladda. Intii ugu dambaysayna inay dalladdu ahayd dallad fadhiida oo aan qabanin howlihii loo igmaday, shaqooyinkii ay u xil saarayd ee dhallinyarada ku matalaysay aan qabanin, maadaama oo ay ku kacday qarandumisnimada weyn oo ay ka qayb gashay shirkaana aanay runtii ahayn mid dhallinyaradu ay aqbali karto oo la qaban karaba. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda haddii aanay iyaduna kula soconin dalladda SONYO, maadaama shirkaa ay ka qayb gashay, in tallaabo laga qaado, ummaddu ay isaga timaado. Somaliland waa qaran aanay bedeli karin ururo bulsho oo mashaariic iyagu ka raadinaya inay Somaliland ku wiiqaan, ka raadinaya dowladaha jaarka. Maaha, mana wiiqi karaan, mana iman doonto. Waxaanaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada Somaliland inay si buuxdo kalsoonida ugula noqdaan dalladda SONYO. Aad baa umahadsantihi.